Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah muuqaalkan maanta waxaan qiimeyn ku sameyn doonaa waxqabadka dufcaddii 26aad ee graphic design, gaar ahaan Adobe Photoshop. Dhammaan ardaydan aan maanta waxqabadkooda soo wada bandhigi doono, dhammaantooda waa hal fasal, waana dufcaddii 26aad, Photoshopkeena ka wada tirsan yihiin. Waxqabadkan ay soo qabteen oo dhanna softwarekan Adobe Photoshop ay kusoo qabteen. Waran waxaan idin la wadaagaya inay si rasmi ah u bilaabatay diiwaangelinta dufcaddii 29aad ee graphic design, gaar ahaan fasalada kale ah Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Insha Allah waa rajeynaa sanadkan cusub xirfadaha muhiimka ah inaad baran doontid, kana mid noqon doontid muddo 2 bilood kadib ardayda waxqabadkoodii aan YouTube-keeni kusoo bandhigi doono. Dufcaddan 26aad ee Photoshopka waxaan diiwaangelinay 2 bilood ka hor. Waa 2 bilood ka hor waay dufcaddii 26aad. Waxaa Ilaahay mahadiya 2 bilood kadib in maanta aan waxqabadkoodii isla daawanayno, waxay soo qabteen, gaar ahaan weliba shaqadii assignmentiga ahaa loo diray waxa ay kasoo qabteen. Dufcaddan 26aad ee Adobe Photoshop waxqabadkoodii si gaar uu xiiso inoogu leeyahay, si gaarana waan iskula arki doonaa, sababtoo ah isbedelo badan galaasyada iyo casharada iyo waxyaalahaas lagu sameeyey. Galaaska ugu horreeyey oo tijaabo ahaan lagu tijaabiyey waaye. Marka maxaa feedback uu kasoo noqday? Dhammaanteen inaan isla aragno. Marka waxaan si toos u gudageli doonaa qiimeynta waxqabadka. Ugu horeyn waxaan ku bilaabi doonaa Ciise Axmed Kamil. Ciise waxqabadkiisii, waxqabadka aan fiirin doono final projectigu noqon doonaa. Laba qeyb uu ka kooban yahay waxqabadka: course practice iyo final project. Course practiceka asagana saddex qeyb uu ka kooban yahay. Qaybta mock upka oo kale waa kana. Waxqabadkan waa course practiceka waaye, balse annaga haddeer waxa aan si rasmi aan rabno inaan u qiimeyno waxa waaye final projectiga. Kan cashar ay ardayda oo dhanba wada qaateen waaye ee ay soo practice gareeyeen, laakiin final project waa waxqabadka uu la gaarka yahay arday walba oo Ciise uu ka mid yahay. Okay, Ciise ku bilaawno. Ciise kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Smart Wave Electronic. Kan waa logodiisii iyo midabada uu ku shaqeynayo. Okay, kan waa Facebook coverka Smart Wave. Kan waa business card designka. Kanina waa billboard designka. Kanna waa ID card designki. Kani waa roller banner design. Kani waa trifold brochure design. Kani waa posterki, gaar ahaan normal posterki. Kani waa Jumca Wanaagsan posterki. Kani waa stampka ama timbrigii. Kani waa card brandingki. Kani waa flyerki. Kanna waa hadda stage banner design. Kani waa grand opening invitationki. Kani waa award certificateki. Ciise ustaad, waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya kusoo xisitaanka aad noogu soo xustay Cabdimajiid Cabduqaadir Maxamed. Insha Allah waa mahadsan tahay. Kan waa hadda calendar designki. Kanna waa hadda letterhead designki. Kani waa invoice design. Kan waa receipt voucher designki. Kan waa invoice iyo receiptkii oo hal mock up ku wada jira. Kan waa koofidii. Kani waa koofidii. Intaana waxqabadana waa waxqabadyadii dheeriga ahaa ee qodobka 18aad waaye. Ciise, aad iyo aad aan kuugu hambalyeynaa. Waxqabad qurux badan, midabo qurux badan iyo logo qurux badan aad isticmaashay. Maasha Allah, hambali Ciise. Waxaan fiirin doonaa Maxamed Cabdulaahi Muxamed waxqabadkiisii, gaar ahaan qaybta mock upkaan fiirin doonaa. Maxamed Cabdulaahi kambanigiisii iyo waxqabadkiisii. Horta waxaa loo yaqaanaa Macruuf Restaurant. Kan waa logodiisii iyo midabada uu ku howlgalayo. Labadan qayb oo la isku geeyay wuxuu ka wadaa M uu ka wadaa, wuxuuna ku muujiyey iconiska maqaaxyaha loo isticmaalo, qaadadii iyo farkeetadii. Okay, si wanaagsan oo qurux badan. Kani waa Facebook coverkiisii. Ustaad, mock upka si toosa uguma dhex jiro, inaad dhexgelisidaa ficnaaled smart objectiga, laakiin Facebook cover qurux badan uu soo qabtay. Kan sidoo kale waa Facebook coverkiisii. Kan wuu fadhiyaa, maasha Allah. Kan waa business card designki. Kan waa hadda letterhead designki. Kan waa ID card designki. Kan waa billboard designki. Kanina waa roller banner designki. Kan waa trifold brochure designki. Kan waa trifold brochure designki. Kan waa hadda posteriska kala duwanaa, Jimc Wanaagsan poster iyo normal poster. Kan waa stampka timbrigii. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa kusoo xusitaankaan noogu soo xustay. Maasha Allah, waxqabad intaan ka qurux badanna waa kusii rajeynaa. Kan waa invoiceki plus receipt voucherki. Kan waa hadda stage banner designki. Kan waa annual report designki. Kan waa calendar designki. Kan waa qalinkii. Intaana waa waxqabadkii dheeriga ahaa ee 18aad. Maasha Allah, Maxamed Cabdullaahi, waxqabad qurux badan aad soo qabatay, aad iyo aadna waan kuugu hambalyeynaa. Okay, waxaan fiirin doonaa ardayga xigay waxqabadkiisii. Ardayga aan waxqabadkiisii fiirin doono wuxuu noqon doonaa Cabdisalaan Cidruus Maxamed. Cabdisalaan Cidruus iyo waxqabadkiisii aan isla fiirino. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Kafia Electronic. Kan waa logodiisii iyo midabada uu ku howlgalayo. Kanna waa Facebook coverkiisii. Okay, kanna waa hadda business card designki. Kanina waa letterhead designki. Kan waa ID card designki. Kan waa billboard designki. Kan waa roller banner designki.
Kan waa trifold brochure designki. Kan waa hadda posteriska kala duwanaayo, Jumco Wanaagsan poster. Kan waa Subax Wanaagsan poster. Kanna waa normal posterki. Kan waa stampka timberki. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaysaa sharafta qurux badan iyo sida wanaagsan oo qurux badan aad noogu soo maamustay. Maasha Allah, waa kaaga mahad celinaa fariintaada quruxda badanna. Kan waa invoice designki. Kan waa receipt voucher designki. Kan waa stage banner design. Kan waa annual report design. Kan waa hadda calendar design coverkiisii. Kan waa hadda calendarki bishii. Kanna waa waxqabadyadii 18aad: t-shirtigii, koofidii, calankii, bakeerigii, bashqadii. Kuwaan oo dhan waa waxqabadka 18aad. Maasha Allah, waxqabad qurux badan uu soo qabtay Cabdisalaan Ciidruus. Aad iyo aadaan kuugu hambaleyna waxqabadkaa quruxda badan iyo dadaalkaad ku bixisay. Maasha Allah. Waxaan fiirin doonaa Saadaam Axmed Abshir iyo waxqabadkiisii. Saadaam kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Eles Building Construction. Kan waa loogadiisii iyo midabada uu ku howlgalayo. Kan sidoo kale waa loogadiisii. Kan waa hadda Facebook coverki, business card designki, letterhead designki, ID card designki, billboard design, roller banner designki, trifold brochure designki, posteriska kala duwan, Subax Wanaagsan, Jumca Wanaagsan iyo normal poster. Sidoo kale stampki, card brandingki, grand opening invitationki, award certificateki. Saad aad iyo aadaan kaaga mahad celinaysaa sharafta qurux badan iyo sida wanaagsan oo qurux badan aad noogu soo maamustay. Kan waa invoice design plus receipt voucher design. Kan waa stage banner design. Kan waa annual report design. Kan waa calendarki. Kan waa calendarki. Kan waa t-shirtii, koofidii, calankii, bakeeri, calanki, sidoo kale bakeerigii, bashqadii, qalinkii. Intaana waxqabad waa waxqabadyadii dheeriga ahaa uu kusoo daray Saadaam Axmed Abshir. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Cumar Macalin Cabdi. Final projectgiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Cumar kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Baxnaaniya Academy. Okay, kan waa hadda Facebook coverkiisii. Masaad dhanka iyo loogada xoogo fahankeedii in isla markii la fahmo aaday u adag tahay, sababtoo ah labada xaraf saad isku dhigtay. Waxa ficnaaleed ugu yaraan xataa path inaad samaysid, offset path oo kale. Kan waa business card design. Kan waa letterhead design. Saad meeshaan watermarka aad gelisayna, opacityga inaa u yaraysidaa ficnaaleed, sidaa haddeer ka dhigtay si kasii yar. Kan waa ID card designki. Kan waa hadda billboard designki. Kan waa roller banner design. Kan waa trifold brochure design. Isa trifoldigan mid casharada aan ku qaadanayu ka mid yahay. Kan waa Jumca Wanaagsan poster. Kan waa hadda stage banner design. Kan waa stamp timberhi. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificateki. Kan waa invoice plus receipt voucher designki. Kan waa hadda, ustaad, stage banner oo aroos ah kuma jirin waxqabadkeenii, saas darteed midkaas ma lagu sixi doono. Kan waa hadda annual report design. Kan waa hadda calendar design. Kan waa t-shirtii, koofidii, calankii. Waxqabadyadana waa waxqabadyada 18aad. Okay, dhammaan waxqabadyadan haddeer aan arkayno waa qodobka 18aad. Isku day fiican oo qurux badan, maasha Allah. Shaqo wanaagsan oo qurux badan ah soo qabatay. Intaa inaad kasii laba jibaartidna waa mid aan rajeynayo. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Sharmaarka Aadan Nuur. Sharmaarka final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan isla fiirin doonaa. Sharmaarka kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Rayana Restaurant, waa maqaaxi. Kan waa loogadiisii. Kan waa hadda Facebook coverkiisii, labada midibna wuu isticmaali doonaa. Kan waa hadda business card designki. Kan waa letterhead designki. Kan waa ID card designki. Kan waa billboard designki. Kan waa roller banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa trifold brochure qaybtiisii kale. Kan waa hadda Jumca Wanaagsan poster. Kan waa stamp timberhi. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificate. Kan waa invoice plus receipt voucher design. Kan waa invoice designki. Kan waa hadda stage banner design. Kan waa annual report design. Kan waa calendar design. Kanina waa hadda calankii. Intaana waa waxqabadka 18aad. Okay, waxqabadyada haddeer aan arkayno o dhan waa waxqabadyadii 18aad. Maasha Allah, waxqabad qurux badan aad soo qabatay, ustaad, waana kugu hambaleyna dadaalkaaga, Sharmaarka Aadan Nuur. Arday xiga waxqabadkiisa fiirin doona wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Cabdiraxmaan waxqabadkiisa gaaran final projectkiisi, kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Cairon Graphic Designer. Okay, kan waa loogadiisii iyo midabada uu ka howlgalaya. Kan waa hadda loogadiisii sidoo kale. Kan waa hadda Facebook coverka, maasha Allah, si wanaagsan. Kan waa business card designki. Kan waa letterhead design. Kan waa ID card designki. Kanina waa billboard designki. Kan waa roller banner design. Kan waa trifold brochure designki. Kan waa posterki. Kan sidoo kale Jimco Wanaagsan poster. Kan waa stampka timberhi. Kan sidoo kale waa stampka timberhi. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificate. Kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya sharafta qurux badan iyo sida wanaagsan oo qurux badan aad noogu soo maamustay. Kan waa hadda invoice design. Kan waa receipt voucher design. Kan waa stage banner design. Kan waa annual report design. Kan waa calendar design. Kan waa calendarkii. Kanina waa waxqabadka 18aad, shopping bagii. Dhammaan waxqabadkan waa waxqabadka 18aad. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambaleyna, ustaad, waxqabadka quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad soo qabatay iyo inta lagu soo diray in ka badan sidaad soo qabatay. Hambalyo, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Maasha Allah, dadaalkayna intaa kasii laba jibaartida rajeyna. Waxaan fiirin doonaa Saacid Cabdi Maxamed.
Saacid waxqabadkiisii, gaar ahaan final project, gaar ahaan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Saacid kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Shifa Hospital. Kan waa kambanigiisii, logoda uu ku howlgalaya plus coloradiisii. Kan waa hadda Facebook cover designkii, kan waa hadda, kan waa business card design, kan waa letterhead designkii, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure designkii, kan waa Jimca Wanaagsan poster, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa normal posterkii, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate-kii. Saad aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya sharafta quruxda badan iyo sida wanaagsan oo qurux badan aad noogu soo maamustay. Kan waa invoice plus receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar designkii, kan waa t-shirt. Kuwanna waa waxqabadadii 18aad. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan iyo isku day fiican oo qurux badan. Maasha Allah, aad iyo aad aan kuugu hambalyayna ustaad waxqabadka qurux badan oo aad soo qabatay, Saacid Cabdi Maxamed. Arday xiga aan firin doona wuxuu noqon doonaa Cabdinaasir Wardheere Maxamed, gaar ahaan final projectgiisii. Kan waa logodiisii. Ustaad, qoraalka logadaadii si fiican looma arko, mana la akrin karo. Haddeer haddaan fiirino, okay, kan waa Facebook coverkiisii, waa Wardheere Solar Company. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designkii. Business cardkan midka casharada uu shabahaa, saas darteed ma lagu sixi doono ustaad. Kan waa letterhead designkii, waa kii casharada. Ustaad, waxqabadkaaga dhan waa kii casharadii aad soo bedbedeshay waay, marka saas darteeda ma la sixi doono gebi ahaanba. Okay, waxaan fiirin doonaa sababtaa waxaa la rabay shuruudaha inaan raacin. Shuruudahana way ku xusnaayeen, dhowr jeer kala duwan ay ku xusnaayeen inaan copy la isticmaali karin, wax horey qof uu sameeyey la isticmaali karin, curinta adiga lagaa rabo, unique inay noqdaan, waxyaalahaas oo dhan way ku xusnaayeen. Okay, waxaan fiirin doonaa Maxamed Shariif Ibrahim. Maxamed Shariif course practice kaliyuu soo qabtay, final project ma soo dirin. Cabdinaasir Wardheere, adna final projectiga dib soo qabo. Waxaan fiirin doonaa Muwaahib Maxamed Axmed. Muwaahib iyo waxqabadkeedii. Muwaahib kambanigeed waxaa loo yaqaanaa Mark Online Marketing. Kan waa hadda Facebook coverkii plus midabada ay ku shaqaynaysay. Kan waa hadda business card designkii, kan waa letterhead designkii, kan waa ID card designkii, kan waa billboard designkii, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure designkii, kan waa posteriska kala duwanaayo, Jumc Wanaagsan poster, Subax Wanaagsan poster, normal poster, stampka timbarihii, card brandingkii, grand opening invitationkii, card branding, sidoo kale card brandingkii. Kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificatekii, kan waa invoice plus receipt voucher design, kan waa receipt voucherkii oo gaara, kan waa hadda stage banner design, kanna waa hadda annual report design, kan waa calendarkii, kan waa calendar coverkiisii, kan waa t-shirtiga. Intaan waa waxqabadka 18aad ee Muwaahib ay noo soo qabatay. Maasha Allah ustaad, waxqabad qurux badan aad soo qabatay, dadaal badan aad bixisay, waqti badan aad gelisay, dadaal intaa kasii badan waa ku rajeynaya insha Allah inaad sii joogtaysid. Okay, ardayxi wuxuu noqon doonaa Cabdicasiis Jaamac Weheliye. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Ator Design and Construction, inkastoo logoda ay aada u yar tahay. Sidoo kale weli looma jeeda logoda. Ustaad, logoda iconkeedii bedelkii icon la rabay image aa isticmaashay, sawir. Waxaa ka fiicnaan lahaa icon inaa isticmaashid. Logoda sideedaba icon a loo isticmaalaa markii la rabo logo, markii la rabo in la muujiyo inta badan icon a loo isticmaalaa, sidaasuuna ku qurux badnaan lahaa. Image waay kan sawir, hadhow stampka ma isqaadan doonaan ama timbaraha, waan isla arki doonaa stampka waxqabadkaaga marka uu ku jiro, waa ku tusi doonaa. Okay, kan waa Facebook coverki, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kanna waa hadda billboardka sidoo kale, kan waa roller banner designki, kan waa trifold brochure designki, kan waa Jimco Wanaagsan poster, kan waa stampka ama timbarihii. Waa ujeedaa saa rajeynayo, ma soo muuqanayo sawirka, ma la arkaayo. Okay, kan waa card brandingki, kan sidoo kale waa card brandingki, kan waa card brandingki, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa receipt voucher sidoo kale, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii. Kanna waa waxqabadka 18aad oo dheeriga ahaa oo inoo soo qabtay. Maasha Allah, waxqabad qurux badan, dadaal badan, juhdi badan iyo waqti aad gelisay, natiijadeedii iyo miro dhalkeedii si fiican aan iskula aragnaa. Inaa intaa kasii labalaabtid dadaalkaagin waa rajeyna, Cabdicasiis Jaamac Weheliye. Okay, arday xigo waa Hibo. Hibo course practice kaliyaad soo qabatay, final project ma soo raacinin, wax la saxayay course practice plus final project uu ahaa. Arday xigo wuxuu noqon doonaa Cabdifataax Gooja Maxamed, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkaan isla fiirin doonaa. Cabdifataax iyo waxqabadkiisii. Kan waa logodiisii, Hilaac Digital. Okay, kan waa hadda sidoo kale logoda wax uu ku muujinayo waaye mockup ahaan. Kan waa mockupki, kan waa mockupki, kan waa Facebook coverki, kan waa hadda business card design, kan waa letterhead designki, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kanina waa trifold brochure designki, kan waa stampka timberki, kan waa card brandingki, kan waa Kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate-kii, kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii, kan waa wax qabadka 18aad oo dheeriga ahaa uu kusoo daray waayo. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaya ustaad, dadaalka, juhdiga, waqtiga aad gelisay iyo miro dhalkeedii aan haddeer dhammaanteen wada daawanaynaba. Maasha Allah, intaa inaad kasii laba jibaartid dadaalkaaga meeshaas kasii wadidna waa rajaynaa, si waxqabadkaaga intaan iyo in kasii waxtar badan aa usoo muujisid insha Allah. Cabdifataax Gooja Maxamed. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Fatxi Cabdi Xasan. Fatxi course practice keliya ustaad soo dirtay, final projectigii nama soo gaarin. Arday kale xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Jaabir Maxamed. Jaabir Maxamed final projectgiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Jaabir ustaad, horta kambanigaaga oo dheereed maaha, waxqabadka sidii leero inay u kala horeeyaan ma u kala horeeyaan. Okay, kan waa Aflax Electronics, kan waa haddaa awardkii. Maasha Allah, aad iyo aadaan kaaga mahad celina ustaad awardkan ee quruxda badan. Kan waa desk platekii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa annual reportkii, kan waa stage bannerkii, kan waa stage banner, kan waa billboardkii, kan waa business card design, kan waa certificate awardkii, kan waa hadda waxqabadkii dheeriga ahaa, kan waa car brandingkii, kan waa face maskigii, kan waa Facebook coverkii, kan waa calankii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa posterska noocyihiisii kala duwanaa, kan waa jimco wanaagsan poster, kan waa hadda soo wanaagsan, jimco wanaagsan iyo normal posterba, kan waa hadda letterhead designkii, kan waa logodii, kan waa logodii sidoo kale, kan waa ID card designkii, kan waa calendar designkii, kan waa bakerigii, kan waa hadda receipt voucher design iyo invoice design, kan waa roller banner design, kan waa stamp timberkii, kan waa trifold brochure designkii, kan waa t-shirtigii. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Jaabir Maxamed Aadan. Waxaan fiirin doonaa waxqabadka xiga, Axmed Cabdiqaadir Cali. Kan waa hadda course practicekiisii. Si aad course practice kaliya soo qabato, final project yaa la iska rabay. Arday xiga waa Maxamed Faarax Axmed, asagana course practice kaliya soo qabtay. Arday xiga waa Cabdiqaadir Saciid Ismaaciil, asagana course practice kaliya soo qabtay. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Safa Aadan, iyadana course practice kaliya soo qabatay. Okay, waxaan fiirin doonaa markaa Zaynab Xussein final projectgeedii, gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Waxqabadkan waa waxqabadkii Zaynab Xussein Cabdi. Zaynab kambanigeedu waxaa loo yaqaanaa Sahan Dental Care. Kan waa hadda Facebook coverkii, kanna waa hadda business card designkii, kan waa letterhead designkii, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimc wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa stamp timberhi, kan waa stamp timberhi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Sidaad aad iyo waan kaaga mahad celinaysaa sharaf quruxda badan. Kan waa invoice plus receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa bashqadii, kan waa hadda casekii, kan waa calankii, kan waa t-shirtigii, kan waa bakerigii. Intaan waxqabadna waa qodobka 18aad. Maasha Allah, waxqabadka 18aad waa si wanaagsan oo qurux badan. Zaynab, waa kuugu hambalyeynaya dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisayba. Arday xig wuxuu noqon doonaa Nadiira Maxamed Cali. Nadiira final projectgeedii gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Kambanigeedii waxaa loo yaqaanaa Kasha Skin Care. Marka kan waa logodeedii, kan waa hadda ID card designkii, kan waa letterhead designkii, kan waa koofidii, kan waa billboard designkii, kan waa qalinkii, kan waa billboardkii, kan waa stampkii, kan waa hadda stage banner designkii. Bisaad ordered maaha kambanigaa waxqabadkiisi, macnaha siday u kala horreeyeen ma isugu xigaan, waa kuwa isku sii dhexyaacsan waayo. Okay, kan waa calendarkii, kan waa hadda certificate-kii. Waa waxqabadyadaan oo dhan Nadiira soo qabatay, maasha Allah. Sidaad waxqabadkaagi wuxuu aada u ficnaan lahaa in aad ordered ka dhigtid siday u kala horreeyeen oo waxqabadka lagugu diray ama shuruudda ku xusneed oo usoo kala hormari lagu dhahay inaa usii kala horreysiisid, laakiin waxqabad qurux badanaa soo qabatay, maasha Allah. Waa kuugu hambaleynaya Nadiira Maxamed Cali, dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisayba. Arday xigaan waxqabadkiisa fiirin doona wuxuu noqon doonaa Cabdulaahi Cali Jaamac. Cabdulaahi kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Masjid Xaaji Cali Yare, maasha Allah. Kan waa hadda Facebook coverka waxqabadkiisii waaye. Kanna waa hadda business card designkii. Waxqabadyo cajiib uu soo qabtay. Sidoo kale brand aanan horey qofna u difaacan inuu difaacday oo masjid ah, waa markii ugu horeysay 26ka dufcadood hore projectyada usoo difaacay, Photoshop iyo Illustrator marka la isku daro oo dhowr kun gaarayo, qof horey project brand masjid difaacday ma jiro. Marka aad iyo aad aan kuugu hambaleyna ustaad. Kan waa business card designkii, kan waa letterhead designkii, kan waa ID card designkii, kan waa billboard designkii, kan waa roller banner designkii.
Kan waa trifold brochure designki, kan waa Facebook posterki, kan waa posterki sidoo kale, kan waa posterki, kan waa stamp timberki, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan sidoo kale waa invoice design, kan waa receipt, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarki, kan waa casekii. Intaana waxqabadna waa waxqabadyadii 18aad uu asagu kusoo daray waaye. Maasha Allah, Saad, waxqabad qurux badanaad kusoo dartay, dadaal badanaad bixisay, juhdi badanaad, dadaal badan iyo juhdi badanaad ku bixisay. Aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa. Dhammaan waxqabadyadaan aragnay waa waxqabadyadii final projectiga ahaa ee ardayda ay soo qabteen. Sidaad wada aragteen, arday walba company u gaara, midabo u gaara iyo waxqabad u gaara uu soo qabtay. Waa final projectiga uu difaacanayo waaye. Final projectigan si live ay ardayda u difaacdeen, laakiin liveka recordkiisii inaan toos idinkugu soo bandhigno way noo suurageli weyday, insha Allah. Laakiin waxqabadyada kale ee ardayda xiga liveafkoodii toosaan usoo bandhigi doonaa, balse midkan annagaa dib inta usoo duubnay haddeer idinla soo wadaagnay. Balse ardaydan waxqabadkoodii live ay ku difaacdeen. Aad iyo aadna waa ku hambalyeynaa, waxqabad qurux badan ay soo qabteen. Ardayda final projectii uu ku dhiman yahayna, final projectigiini inaad soo qabatiin aan rajeynaa, si shahaadadiinii aad u heshiin. Balse inta final projectiga uu dhiman yahay, ardayna shahaado ma heli doono, insha Allah. Shuruudahay ka mid tahay. Guulaa idin rajeynaya, insha Allah. Waxqabadkiiniina inaad soo bandhigtiin oo idinka aad soo publish garaysiin oo aad meelaha kala duwan waxqabadkiiniina inaad soo muujisiin oo soo bandhigtiin aan rajeynaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.